Barnaamijka dooda ee waxay la tahay galabta waxaynu kaga hadli doonaa xiisadda siyaasadeed ee weli ka taagan gobolka Gedo una dhexaysa maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda ee gobolkaasi ku sugan. Khilaafka oo muddaba taagnaa ayaa waxa uu cirka isku sii shareeray dhowaan kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu gobolka u magacaabay maamul cusub. Guddoomiyihii Kismaayo laga magacaabay oo isku dayey inuu tago xarunta gobolka oo ah Garbahaarey ayaa diyaaraddiisii laga celiyey, halka xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna ka hor yimid tallaabada maamulka loogu magacaabay gobolka oo ay ku sheegeen tillaabo xaaladda sii caakiri karta. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay oo khilaafka sii horiyey? Sideese xal waara loogu heli karaa khilaafka gobolka oo muddo taagan? Muxuu yahay doorka ay dowladda ku leedahay? Waa arrimaha aynu ku eegayno barnaamijka. Waxaa igala qaybgelaya Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda ee gobolka Gedo iyo dabcan guud ahaan Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dhowaan la magacaabay Cusmaan Nuux Xaaji Macalimow oo qadka telefoonka kaga jira Garbaharey. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin. Waxaa istuudiyaha ila jooga dabcan Xildhibaan Mursal. Xildhibaan, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo adiga kugu bilaabo, maxaa khilaafka sii horiyey?
Bismillaah. Markii hore waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa fursaddan. Arrinka gobolka Gedo ee khilaafka u dhexeeya Jubbaland mid muddo dheer jiray buu ahaa, mid bilowday shalay iyo bil ka hor iyo sanad ka hor midna ma ahayn. Waxaa asal u ahaa aas-aaska hore Jubbaland oo tabashooyin ay jireen. Waxaa haddana kusii xigay doorashadii labaad ee 2019-ka oo runtii keentay in khilaafka hadda socda aas-aaskiisii uu noqdo, tabashooyinka horoo jirayna ay kuwa hor lasii dulfuuleen. Waxaa xaaladdu ay gaartay heer dowladdii federaalka ee ka horreysay tan haatan talisa ay gobolka intiisa badan ka goyso dowladda Jubbaland.
Waayahay, waxyaabahaas dabcan waa lala socdaa iyo waxa khilaafka uu ka soo bilowday, laakiin hadda maxaa hadalhaynta badan iyo khilaafka inuu cirka isku sii shareero keenay?
Waa runtii su-aasha muhiimka ah. Waxaa hadda keenay tii hore salka ku haysaa, laakiin waxaa usii dheer gobolkii intaa go'naa oo aan maamulkii Jubbaland la shaqaynayn, ka tirsanayn, oo iyadoo aan dib u heshiisiin la gelin, iyadoo aan laga wada hadlin wixii tabashooyin iyo dhibaato siyaasadeeda dadka ku kala dhex jirtay. Bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland wada degan, ama Geda ha joogeen ama Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ha joogeen, waa dad walaalaa, shacabka waxba isuma qabaan. Laakiin dadkii waxgaradka iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan siyaasiyiinta ama xilalka hadda haya ama hore u hayay, iyo kuwa oday dhaqameedyada iyo waxgaradka kale bulshada hormuudka u ahaa ayaa ku kala aragti duwanaa arrinkan. Iyadoon tii laga wada hadlin oo aan la wada fadhiisan ayaa maamulka Jubbaland ee Kismaayo jooga waxay yidhaahdeen maamul baan u magacaabaynaa la wareega arrimihii gobolka. Maamulkii joogay gobolkana waxay leeyihiin idinma naqaan, idinma aqoonsanin, mandatekiini 2 bilood baa idinkaga dhiman, waa inaad doorasho qabataan, markaa kadib baan dib u heshiisiin gelaynaa.
Marka tallaabada lagu magacaabay maamulka miyaanay sax ahayn oo madaxweynaha Jubbaland uu ku magacaabay?
Tallaabooyin badan oo sax ah oo waxaa jira haddana dhibaato abuura caalamka meel walba.
Tan maxaad ka aaminsanta adigu?
Tan sharciyan ma ka hadlayno, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan wakhtigeedii ma ahayn. Waxay ahayd in laga hormariyo wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo isfaham tabashooyinka keenay khilaafkan in laga galo. Midda kale oo muhiimadda ah oo in la sheego ay tahay, sidaan horena u sheegay, aas-aaska khilaafyadan waxay ahaayeen doorashooyinkii Jubbaland hore uga dhacay. Wakhtiga xaadirka ahna 2 bilood iyo maalmo ayaa ka dhiman xilligii dastuuriga ahaa ee doorashada Jubbaland in lagu qabta ay ahayd. Meeshii doorashada laga wada hadli lahaa oo lagu heshiin lahaa habkay doorashadaa u dhacayso, cidda mas-uuliyadda ka ah, yaa ammaankeeda sugaya, yaa ka ah mas-uul oo haddii ay qolo wax tabanayso ay u cabanaysaa, ayaa waxaa la yidhi maamul baan gobol dhan oo aan na raacsaneyn u samaynayna.
Maamulkii la magacaabay ayaa qadka nagula jira dabcan. Macalimow, waad maqashaa soo maaha?
Ha ha ha, si wanaagsan.
Waayahay, gobolka maadaama muddo khilaaf ka taagnaa, iyadoon laga wada hadlin sida xildhibaanka uu sheegay, oo aan khilaafkii taagnaa laga wada hadlin oo odayaal dhaqameedkii iyo dadka guud ahaan ay qusaysa arrintaani aan lala fadhiisan, in adinka laydinsoo magacaabo soo arrin khilaafka sii hurinaysa maaha?
Walaal, aad umahadsan tahay. Laanta BBC iyo Dhammaan marti sharafka ku jira xildhibaanka uu kamid yahay aadaan u salaamayaa. Salaan kadib, anagu waana lasoo magacaabay, waxaa nagala soo magacaabay dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiisa, waad og tahay. Gobolka Gedo anaa hadda ku sugan, wax khilaaf oo jira ma jiraan. Waa laga yaabaa dad siyaasiyiin oo xilal raba inay hadlayaan ama ay wax tabanayaan, waa dhici kartaa, laakiin guud ahaan gobolka waa nabadgelya, waxaana laga xukumaa dowlad goboleedka Jubbaland.
Laakiin macalimow, wax qarsoon maahan in khilaafku jiray, in khilaafku jiray.
Waadna og tahay oo waadna og tahay oo
Waan ku siinayaa, laakiin in khilaafku jiray wax qarsoon ma ahan. Khilaafku muddow taagnaa, xitaa dowladdii hore oo tan ka horreysay khilaafku wou jiray, laakiin waxaynu ka hadlaynaa iyadoon khilaafkaasi la xallin oo laga wada hadlin in haddana maamul kale lasoo magacaabo oo dabcan adigu aad ka mid tahay, soo xaaladda sii cakiri mayso oo kasii dari mayso?
Waa mahadsan tahay. Aan kaaga warbixiyo khilaafka jiro oo sheegaysa, waa dad siyaasiyiin ah oo xilal raba waxa maxaan ku rahdaa ee khilaafka sheegaya. Dad shacab oo is haysta ma leh. Dowlad goboleedkan Jubbaland waa saddex gobol. Gobol wuu maqan yahay oo dee cadow baa haysta. Labada gobol oo kale waa nabadgelya, wax dhibaato oo ka jirana ma jiraan. Waxaana madaxweyne ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Statekan hadda aan joogno keliyana ma ahan dowlad goboleed, waxaa jirta afar dowlad goboleed oo kale. Dowlad goboleed kastaana madaxda xukunto ayuu hoos tagaa. Dowlad goboleedkan wax gaar ku ah ma jiraan, markii laga reeba qof iyo laba xilal raba oo meelaha taagan oo hadlaya oo dad abaabulaya. Markii laga reeba, wax dhibaato oo ka jira ma jiraan. Dad ishaysto shacab oo qoryo wata ma jiraan. Dad maagan oo maxaan ku rahdaa dhibaato ku ah ma jiraan. Marka waa dadka siyaasiyiinta ah wax danaha gaarka leh. Saad og tahayna, hadda waxaad arkaysi xildhibaano kasoo jeeda deegaan doorashadooda ay tahay, sida ninka la yihahdo Kulanajiis iyo gabar ka tirsan ayadana xildhibaanad oo Mudug kasoo jeeda, labadoodaba ay deegaan doorashadooda tahay Galmudug, ayaa ka hadlaya xaaladda gobolka Gedo oo maanta banaanbaxyo ka abaabulay oo halkaa maxaan ku rahdaa banaanbaxyo ka wada.
Shaksiyaad kale shaksiyaad aan iska dhaafno, adoo mahadsan, shaksiyaad aan iska dhaafno.
waa dad Wax hadda gaar oo dhibaato ka jira male. Halkan maamulka gobolka waa la doortay, xildhibaanadii maxaan ku rahdaa aqalka hoose ee dowladda federaalkana iyo maxaan ku rahdaa xildhibaanada dhan inta badan way soo dhaweeyeen, marka laga reebo dad fasaxyo ku maqnaa oo laba qof iyo saddex qof oo noocaas.
Laakiin waayahay, laakiin dadka idinka soo horjeeda waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xil hadda haya oo dabcan xildhibaan gobolka laga soo doortay ah. Iyaga ayaa ka mid a dadka qaba in xilligan laidinsoo magacaabo aysan ahayn xilli ku habboon.
Aada umahadsan tahay. Xildhibaanahan waxaa laga soo doortay deegaan doorashadooda waa dowlad goboleedka Jubbaland. Aaday umahadsan yihiin. Qof qof wuu ka hor imaan karaa. Hadda ayaga marka la dooranayo dadka badan, inta badan dad maysa lama ogoleen oo dad badanaa diidanaa, oo hadda markii ayaga lasoo dooranayo cid kalena ma soo dooran. Mid kasta oo halkaa hadda kasoo baxay waxaa marka hore maxaan ku rahdaa diiwaangeliyey oo soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa dhaqankii markaa meesha joogay oo gobolka Gedo kasoo jeeday. Kadibna waxay ka howlgaleen dowladda federaalka. Marka mucaarad way noqon karaan, laba qof iyo saddex qof mucaarad way noqon karaan. Maamulka meesha laga magacaabana way kasoo horjeesan karaan, dowlad goboleedkoodana way ka hor imaan karaan, dhib male.
Waad mahadsan tahay, laakiin guddoomiyihii guddoomiyaha laga celiyey, aan ku weydiiyo, aan su-aal ku weydiiyo, guddoomiyihii ayaa laga celiyey inuu tago xarunta gobolka, ilaa iyo haddana dib uguma laaban. Mas-uuliyiin kale oo deegaanka ka mid a oo aynu la hadalnana waxay noo sheegeen inaan halkan laga ogolayn oo dadka reer Gedo aanay raalli ka ahayn. Marka siyaasiyiintii waa idin diidan yihiin sida muuqata, dadkiina waxaa la leeyahay qaar ka mid a idin diidan. Marka dadkaas oo dhan ma iska indhatiraysaan?
Waa aada umahadsan tahay. Ninka waa la diiday aad leedahay iyo aniga isku mid aan nahay. Aniga hadda xafiiskaan fadhiya waan kaala dhex hadlayaa. Ninkaana wuu imaanayaa, barasaabka wuu imaanaya halkan haddii la raalli ka noqdo. Dadka ma diidana oo shacabkii way u taagnaayeen daraad oo dhan garoonka la taagnaa. Cilid baa ku timid oo diyaaraddii markay soo kacday cid celis maysan jirin, gacankii laga hagay ayaa ka damay. Haddana processu ku jiraa, wuu imaanaya haddii la raalli ka noqdo. Maxaan ku rahdaa, wax hadda dhibaato oo gobolka ka taaganna ma jiraan.
Waad mahadsan tahay, arrintaa waa ku celcelisay, aad baad u mahadsan tahay. Mursal, haddii aynu kusoo laabto adiga, dabcan gobolka ayaad ka soo jeedaa, xaaladdana sidaad sheegtay khilaafku wuu dhinacyo badan yahay, laakiin hadda maadaama loo magacaabay gobolka rag ka soo jeeda deegaanka oo dabcan siyaasiyiinta meesha kasoo horjeedana ay isla shaqeeyeen oo ay dad isyaqaanaan yihiin, In iyaga laftooda intay soo dhoweeyaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo mas-uuliyiinta kale lasoo magacaabay, inay wada hadlaan oo xaaladda ka wada hadlaan, maadaama gobolku go'doon ku jiray muddo, soo sidaa ma habboonayn intii laga hor imaan lahaa oo la dhihi lahaa diyaaraddiisi yaana imaanin, dadku raalli kama ahan? Soo sidaa ma habboonayn?
Marka koowaad walaa salaamaya walaalkay Maxamed Mukhtaar iyo Macalimu. Waxaa runtii in la xuso mudan, Macalimu waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Jubbaland ay u magacowday gobolka, haddana liiska lasoo magacaabay maamulka guddoomiye ku-xigeen gobol ayuu ka yahay. Laakiin xilligii dowladda federaalka iyo Jubbaland ay carqalada weyn dhex taagnayd ee gobolka Gedo laga jaray, isagaa dowladdii federaalka ee tan ka horreysay ay u magacowday guddoomiyihii gobolka oo muddo 2-3 sano ah guddoomiyihii gobolka ahaa. Waxaan ka hadlaya xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waaya.
Jubbaland waxyaabaha laga tabanayo qof maanta uga xog ogaalsan ma uu jiro. Intii uu ka hadli jiray
Marka ninka sidaa xog ogaalka ugu ah in loo magacaabo maxaa diidaya?
Waa ogahay. Waxa diidaya waxay tahay isaga keliya ma ahee, bulsho badan oo siyaasiyiin kala leh, ugaas leh, shacab leh ayaa diidan. Sida aad hadaayay weydiisay oo guddoomiyuhu runtii jawaabteeda ka laabtay oo yidhi taar baa damay iyo gacan baa damay, gacan damay ma jirin. Shacabkii magaalada deganaa, ciidanka amniga ee degmada ee magaalada joogay, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garbahaarey ayaa iyagoo ciidan iyo shacabba ah garoonkii intay yimaadeen yiri dayaaraddaa ma soo degi karto. Waxaan haynaa fideogii iyo cod iyo muuqaalba iyagoo ka hadlaya.
Laakiin marka ma siyaasiyiin ayaa abaabulay mise iyaga dadku si iskooda?
Guddoomiye ku-xigeenkii degmadan ku iri iyo shacabkii ayaa hawshan ka qayb ahaa. Siyaasiyiin hadday abaabuleenna, siyaasiyiin ayaga la fakara unbay ahaayeene, qof aanu ku fakar ahayn uu abaabuli karo ma ay jirto runtii. Ugaaskii guud ee beesha Sade ayaa ka hadlay, waxaa ka hadlay maamulka degmooyinka gobolka oo kulli la wada hayaa maqal iyo muuqaalba, iyagoo odhanaya annagu maamulka Jubbaland ma ictiraafsanin, 2 bilood baa u dhiman doorasho sida ay ku qaban lahayd xor iyo xalaala oo aan heshiis ku nahay aanu ka wada hadalno, maamulka gobolka yaan lagu soo hordina. Midda kale oo dhabta ah waxay tahay Jubbaland waa saddex gobol. Saddexda gobol, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexoo dhan gacan Shabaab bay ku maqan tahay, Jubbada Hoosena degmooyinkooda inta badan waxay ku maqan tahay gacan Shabaab. Maamul aan Shabaab haysan oo ogol inuu wadahadal siyaasadeed la galo oo la heshiiyo, meesha lagu qasbayo in dad la dulgeeyo, maa laga shaqeeyo dagaalka Shabaab oo degmooyinka Jubbada Hoose laga haysto iyo gobolka dhanee Jubbada Dhexee maqan, maa awoodda iyo enerjiga la geliyo? Dalku dagaal Shabaab buu ku jiraa. Arrintan carqalad bay keeni lahayd haddii maalinkaa, Ilaah baa dadka badbaadiyey, haddii dayaaradda ay soo degi lahayd isku dhac baa iman lahaa. Waxaa taa kaaga daliila galabkii la celiyey dayaaradda, habeenkii guriga ugaaska oo Garbahaarey ku yaala ayaa la weeraray oo rasaas lagu riday.
Waayahay, adigu dabcan Jubbaland aad ka soo jeedaa, horeyna maamulka Jubbaland aad uga tarsaneed, wasiir ayaad soo noqotay. Khilaafku intii aad Jubbaland ka mid ahayd wow jiray, xilligaasna dood kamaada keenin oo arrimaha khilaafka kamaadan hadlin. Hadda oo aad federaalka ka tirsan tahay ayaad leedahay khilaafkan waa lasii horinayaa oo waxaa sii kicinaya mas-uuliyiinta lasoo magacaabay. Maxaa isbedelay? Xilligii horeba waad ku qanacsaneede.
Waa su-aal muhiima. Waxaa runtii isbedelay waxay tahay dowladdii federaalka ee tan ka horreysay ayaa arrinkan gobolka qeyb ka ahayd in laga jaro Jubbaland. Cid dhexdhexaad noqon karta oo wada hadashiin karta oo la hayeyna ma lahayn. Maanta dowlad federaala oo waxaan haynaa aan dhibaatadan qeyb hore uga soo ahayn, wadahadal iyo dib u heshiisiinna inay ka furta ay tahay halhayskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, in laga dhabeeyo oo si loo heshiiyo waa in la wada hadlo, waxa la kala tabanaya siyaasadda ku salaysan la yska afgarto, doorashadan 63da cisho ay ka dhiman tahay laga wada hadlo habkay ku dhici lahayd, goortay dhici lahayd, ciddii mas-uuliyaddeeda qaadi lahayd.
Waayahay, aan Macalimo weydiiyo marka su-aal la xiriirta hadalkaada dabcan oo ku saabsan, Macalimow, in doorashada Jubbaland laga wada hadlo oo arrimaha xagga laga bilaabo, adigu ma aaminsan tahay?
Walaal, horta aadaan umahadsan tahay. Aniga waxaa ilahay mahadiyaha galabta inuu xog ogaal yahay Xildhibaan Mursal.
Ayaantii hadda uu xildhibaanka ka dhawaajiyey oo hore oo dowladda federaalka hore ay jirtay, rag aniga aan ku jiraa tabasho xoogaho annagoo qabnay dowladda federaalkeed, maxaan ku rahdaa, ee gobolka si guud u qabsatay, waan raacnay oo waan la shaqaynay. Waxaa Ilaahay mahadi ah, xildhibaanka iyo senator Farataag iyo dhammaan waxay jireen dowladda dowlad goboleedka Jubbaland ay la shaqaynayeen. Waxay markaas raggii aada noola hadlaya ay ka mid ahaayeen oo aada ugu qanacsanaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna ka tirsanaayeen stateka markaa Jubbaland, waqti dheerna ay la soo shaqaynayeen.
Waayahay, su-aasha u dhaadhac marka.
Waxay gobolka, maxaan ku rahdaa, ama qasta ama ay, maxaan ku rahdaa, dhibaato u geysataba adi meesha way ka baxday. Aniga statekeygii Jubbaland aan usoo noqday, waxaana arkay xaqiiqdii cid dhaanta inaysan jirin oo dowladda federaalka oo markaa shaqaynaysay oo gobolkan dib u habeyn ku samaynayna lahayd dowladda federaalka cid inaysan cadaalad ahayn.
Waayahay, toos haddaan su-aasha u aadna marka, hadda in la wada hadlo, hadda in laga wada hadlo doorasho.
Maya, waa ka hadlaya marka.
Adoo mahadsan, martida kale.
Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, marka waxaan ogaaday in cid u dhaanta gobolkan inaysan jirin. Dowlad goboleedkaygaan raacay xaqiiqdii dowlad goboleedkana sidii aan ula shaqeynaya xildhibaan Mursal iyo ragga hadda xagga kasoo jeedana dowladda si buuxday dowlad goboleedka ula shaqeynayeen. Hadda marka waa ragga ka hor yimaaday. Waxaan Ilaahay mahadii hadday ayaga hadda xildhibaanay ayagoo laba iyo saddex ay naga hor imaadeenna, waxaan ku wada qorannahay qalinka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha barna xalaalka ma noqonayo, barna xaaraanka ma noqonaya. Iyagaba ceel waaqa lagu soo magacaabay, waxaana soo qoray shacab doortay maysan jirin. Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, maxaan ku rahdaa, ilaa xildhibaanada waad ogtahay waxaa la imaanaya oo soo saaray madaxda dowlad goboleedka Jubbaland.
Marka Hadalkaada micnihiisu waayahay, hadalkaada ujeedkiisu ma waxa uu yahay xildhibaan
Marka waxaa soo saaray waxaa soo saaray madaxda dowlad goboleedka Jubbaland soo saartay. Marka xaqiiqdii gobolkan marka cid isku haysata ma jirta, cid loo kala dabqaadayo ma jirta dowlad goboleedka Jubbaland.
Laakiin maxaad ka aaminsan tahay in la wada hadlo? Doorasha soo dhow ayaa la leeyahay, dooda ah doorasho inay soo dhowdahay oo laga wada hadlo oo muddaxileedkii Jubbaland ama madaxweynaha Jubbaland waktigiisii in laga wada hadlo uu dhow yahay, maxaad ka aaminsan tahay?
Aqoonsiga shacabka. Waxaan ka aaminsanahay madaxweynahan aniga ayaantii Muqdisho aan ka imaado anoo loog soo marayaan 10 sano mowqif ahaantayda ugu daray oo nidi 10 sano uu madaxweynaha joogayaa, cid u dhaantay dowlad goboleedkan madaxweynaha dowladda Jubbaland ma jirta.
Adigoo adigu marka yaad wakiil ka tahay markaad ugu darayso?
Gobolka Gaban wakiilka ah.
Waayahay.
Marka 10 sanaan ugu daray, waxaana waxaana kuu hubaa
Xildhibaane, xaq ma u leeyahay Macalimow? Ma u leeyahay?
Maya.
Dastuurka hadda Jubbaland u samaysan senator Farataag iyo xildhibaanada hadda, maxaa ku rahdaa, ee dowlad goboleedka kasoo jeedaa sameeyey arrintaas. Marka cid isku qalaabsan ama isku diidan ama shacab ka hor imaatana ma jirto. Marka waxaa diidan waa siyaasiyiin yar.
Yaa kugu raacsan Marka adiga yaa kugu raacsan qorshahaas?
Waxaad arkaysi hadda magacaabinta annagana lasoo magacaabay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo waa 16. Laba nin way xanuunsanaayeen oo isbitaal ay bay jiraan, 12na way saxiixeen oo way ka hadleen, waa arkaysi. Ugaaska beesha sida ee gobolka Gedana waa warqadiisa waad aragtay, uu soo dhigi, uu ka hadlay, wuuna taageeray. Marka dadka hadda hadlaya waa dad yaro farkutiris oo shan iyo afar qof aanan ka badnayn. Marka wax dhibaato uu gobolka ka jira ma jiraan, waa nabadgelya. Marka laga reebo baraha bulshada waxyaabaha lagu soo qorqorayo, qof walba rabitaankiisa ku qorayo, marka laga reebo wax dhibaato ka jira ma jiro. Dowlad goboleedkana way imaanayaan. Dowladda federaalkana aad baan ugu mahadcelinaya Xasan Sheekh Maxamuud, go'aan cad uu ka qaatay gobolkan. Waktigii dowladda hore joogtay go'doon uu ahaa. Xaqiiqdii go'doonka asaga ahaa wax mashaariic iyo wax horumarin midna kama fulin gobolkan.
Waa tahay, waa
Haddana insha Allahu tacaala waxaa u bilaabanaya horumarintii iyo mashaariic baa u bilaabanaysa mar dowlad goboleedka hadduu gacanta ku dhigay gobolka.
Waayahay, ma waxaad rabtaan haye?
Runtii fakarka ah 10 sanoo kale inuu sii jooga ayay tahay oo dastuur iyo sharci iyo nidaam midna ogolaanaya aanu jirin, waa waxa aan ka baqaynay oo aan lahayn waa in laga wada hadlaa. Waa waxa bulshada iyo shacabka reer Gedo ay 10 sano maahe 12 sano hore ugu soo dulqaateen. Waa waxa waxgaradka iyo hogaanka dhaqanka ee Soomaaliyeed ee reer Jubbaland guud ahaan intooda badan ay ka hadleen oo meelo kala duwan looga hadlay. Shirar baa Nairobidan ka dhacay, Xamar ka dhacay, gobolka Gedo degmooyin kala duwan oo ka dhacay maalmihii iyo isbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay.
Laakiin macalimi wuxuu leeyahay, laakiin macalimi wuxuu leeyahay oo ah guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hadda la magacaabay, waxa uu leeyahay dadka ka soo horjeeda waa siyaasiyiin oo keliya, dana gaar ahay leeyihiin, dadka gobolka waana taageersan yihiin, Jubbaland ayna ka tirsan yihiin.
Arrinkaas waa mid xaqiiqda ka fog runtii. Haddii dadka gobolka ay taageersan yihiin, siyaasiyiintu geeda ma matalaan, mana matalaan ciid, dad bay matalaan.
Odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka dhaqanka dad bay matalaan oo hoggaan dhaqan u hayaan. Intaba waxa ay uga hadleen waa shucuurtii iyo mowqifkii dadka ay matalayeen siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka.
Waaya, waxa aanay rabina lagu qasbayaa. Marka adinku in aad iska indhatirtaan soo ma idiin keeni karta xitaa adinka in dadkii idinka hor yimaadaan?
Walaal, aad umahadsan tahay. Wax dadkan lagu qasbayo ma jiraan. Maamulka hadda marka lasoo magacaabay gobolka, dhammaan degmooyinka wixii la bedelay wuxuu ahaa maamulkii wuxuu ahaa gobolka. Dhammaan maamuladii degmooyinka way shaqeynayaan, way ka taagan yihiin, waa heegan, waxayna la shaqeynayaan maamulka cusub oo dowlad goboleedka sharciga uu soo magacaabay. Hadda waa arkaysay gudoomiyihii degmada Garbaharey caasimada ku sugnaa, wuxuu soo dhaweyntiisa diyaar u yahay madax gudoomiyaha gobolka. Shacabkii dhammaan waa heegan, wayna.
Laakiin inta idan taageersan oo keliyaad sheegaysaa, intii kalena waad iska indhatiraysaa.
Wax la diidan male walaalow. Xildhibaanadaad ka garan kartaa, xildhibaanada federaalka waa 16 xildhibaan. Qadka waad geli kartaa, muuqaal waad ka fiirsan kartaa. 12 xildhibaan way saxiixeen warqadda, wayna hadleen. Laba xildhibaanna waxay ku maqnaayeen xanuun. Marka waxaa ka maqan oo keli ah laba xildhibaan, xildhibaan Mursal iyo waxaa ka maqan iyo xildhibaan kaloo hadda maxaa ku dhahdaa Nairobi ku maqan oo inuu macaarad yahay laakiin aan dareemayna, iyo labada senator, intaas un baa ka maqan. Hade Fartaagna, xildhibaan senator Fartaagna wuxuu ahaa senatarkii soo seexay dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda, hadday saxneed iyo hadday qaldaneedba ninkii soo seexay oo madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa ayuu ahaa. Haddana waa senator, wuxuuna rabaa inuu helo madaxweyne ku-xigeenka keliya. Hadduu galabta yidhaahda Axmed madaxweyne ku-xigeenka waa Fartaag, hadduu yidhaahda Fartaag, qeylihiis intaasay ku ekaanaysaa. Cabdirashiid Janan haddii uu galabta yidhaahda wasiirka amnigaa tahay oo dhumaal waa laga qaadi la yidhahda, asagana intaasuu ku qancaya. Marka wax marka is haysta oo shacab ma jiraan. Waxa laisku haysta xilka aniga hadlaysiiyo, aniga hadlaysiiyo, waa intaa oo keli ah. Marka
Waayahay, arrintaa ma jirtaa? Ma kula tahay inay jirto, xildhibaane?
Inuu maxaan ku rahdaa.
Waad mahadsantahay, macalimow.
Wata maamulkiisana uu magacaawda, shaqadiisana uu wata.
Waayahay, aan siiyo marka xildhibaan Mursal, aan siiyo. Xildhibaan Mursal, aan siiyo fadlan.
Runtii in shakhsiyaad mas-uuliyiinah la aflagaadeeyo oo la yidhaahdo hebel kursigaas unbuu rabaa, qadiyad iyo dan shacab oo uu ka shaqaynayo male, waa wax ku xun siyaasadda dalka. System federaal ah oo dimuqraadi ah ayuu qaatay. Shacabka reer Jubbaland nidaam dimuqraadi ah oo dastuuri ah ayay ku heshiiyeen oo dowladda ka mid ah xubinta federaalka ee Jubbaland lagu aas-aasay. In tii ay noqoto mid hadda guddoomiyaha cusub ee la magacaabay dadkii iyo shacabkii iyo dhaqankii ay inta badan diidan yihiin isaga iyo inta lala magacaabay, uu yidhaahdo 10 sano inuu joogo ayaa madaxweynaha hadda Jubbaland ka arrimiya aan anigu qabaayo, waxaa siinaya rabitaankayga, waxay ka turjumaysaa fahamka siyaasadda in aanan isku mid ka ahayn. Dalku waa dimuqraadi, Jubbaland waa state dimuqraadi ah. Waxaa dastuurku uu qorayaa in madaxweynuhu muddaxileedkiisu yahay 4 sano. 4-tii sano ee Axmed Maxamed Islaan la doortay 2019-kii waxay ku eg tahay 22-ka Agost sanadkan 2023-da. Waa 67 cisho wax la eg baa naga xiga. Intaa in lagu qabto doorasho maaha, in xildhibaanadii Jubbaland xilligan ee wax dooran lahaa ay soo baxaan bay ahayd. Habraaci iyo dhabbadii loo mari lahaa doorashada madaxweyne iyo maamul cusub in la isla ogyahay ahayd. Sanad baa lagu daray baa la yidhi aan dastuurku ogolayn, dad badanna ay diideen. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda arrinkan ma aha reegada keliya, ma aha beesha aan aniga iyo macalimu nahay keliya. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kuwa la reer ah Axmed Maxamed Islaan ay u badan yihiin ayaa runtii ka soo horjeeda.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka, dabcan arrintaa waa ku laalaabanay, laakiin baarlamaankii aad ka mid tahay, xildhibaanada baarlamaanka marka laga soo tago, guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya doorka uga furan muxuu yahay arrinta gobolka Gedo?
Xildhibaanada doorka uga furan waxa ay tahay, marka koowaad waa xildhibaano federaal Iyo dowladda.
iyo guud ahaan dowladda.
Xildhibaanada waxa uga furan waa shacabkii iyo degaankii bay matalaan, inay dowladda ka dhaadhiciyaan, ku cadaadiyaan in arrinkan daw sax ah oo wadahadal nabadeed ah, si dhiig aanu ugu daadan, colaad dadka kala fogeysa aanay u dhicin, siyaasaddii oo la isku qaqabsado Qorshihii qaran ee la dagaalanka Al-Shabaab ee madaxweynuhu dejiyey ayay ka hor imanaysaa xukuumadda.
Laakiin dowladdu way soo dhaweysay maamulka cusub.
Ha soo dhoweyso, laakiin haddana waxaa la arkay in soo dhoweyntii ay khalad ahayd oo shacabkii iyo hogaankii dhaqanka ee degaanka iyo siyaasiyiintii degaanka matalaya qaar badan oo ka mid a ay diidan yihiin.
Xildhibaan, laakiin sidee qalad ku noqonayaa? Maamulkii Jubbaland oo gobolka Gedo uu Jubbaland ka mid yahay ayaa mas-uuliyiintan magacaabay, dowladdii federaalkana way soo dhaweysay. Marka xagee buu qalad ka noqonaya?
Khaladku ma aha in Jubbaland aanay magacaabid lahayn. Sida Maxamed Mukhtaar uu kuu sheegay, gobolka Gedo iyo Jubbaland ilaa aas-aaska Jubbaland waxaa u dhexeeyey khilaafaad badan. Heshiiskii lagu aas-aasay maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland, qodobkii uu ka dhawaajiyey Maxamed Mukhtaar waxa uu sheegayey in dowladda kumeelgaarka ah ee Jubbaland ama hogaamiyaha kumeelgaarka ee Jubbaland 2014-kii markii heshiiskaa la galay in uu magacaabayo maamulka gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, aanu Gedo magacaabin. Sababaha markaa loo geliyey shuruudda waxay ahayd khilaafyo iyo tabashooyin jira, tiina weli way sii jiraan. Maamulka inuu magacaabo ma ahayn, maamul kalea meesha ka jiray oo aan la shaqaynayn, iyagiyoon lala hadlin, shacabkii ayaga taageerayoon lala hadlin, siyaasiyiintii kale ayaga taageerayoon wadahadal la gelin, wixii ay tabanayeen aan la xallin, in la yidhaahdo maamul baa la idin keenaya. Tusaale yar baan ku siinayaa. Meel uu ka degmo uu ka taliyo maamul aan raacsanayn gobolkii, haddii qof kale uu yimaado uu yidhahdo maamulkii baan la wareegayaa, waxa ugu sahlan ee dhici karo oo la wada arki karo waa in la wareegiddii xafiiskii maamulka degmada qoryo la isugu qaato oo la isku laayo. Annaguna waxaan u lex jecloonaynaa in dadka yaga dhiigooda la kala badbaadiyo, aanu isku daadano hab nabdoon oo wadahadal iyo isfaham leh oo lagu heshiiyo la isla ogyahay maamulkaa lagu soo celiyo.
Markan waxaynu siinaynaa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo qodobkan aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Dhegeystayaashaasna dabcan waxaa ka mid ah.
Galab wanaagsan oo wacan bahda BBC. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muranka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka gobolka Gedo iyo madaxda Jubbaland runtii waa mid gaamuray, muddo badanna soo jiitamayey. Madaxdii kala dambeysay ee dalka soo marayna way ka gaabiyeen wax ka qabashada arrintaas, gaar ahaan xukuumaddan haatan talada haysa ee madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay hogaaminayaan. Wax badan baa laga filayey, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu yahay nin deegaanadaas kasoo jeeda, arrintani xogogaal u ah. Aniga aragtideeda ka Jaamac ahaan haddii aan ka hadlana, arrintani xalka keliya ay leedahay waa in madaxweyne Axmed Madoobe xilka banneeyo, Jubbalandna ay yeelato madax cusub. Haddii taas la sameeyo, Gado iyo Jubbaland dib bay isugu soo laaban karaan. Haddiise taas laga meermeerayo, xalkana laga raadinayo meelo kale, anigu waxaan u arkaa inay la mid tahay cudurkii fardaha galay oo laga gubayo dameero. Ugu dambayntana waxaan ugu baaqayaa madaxda federaalka inay arrintani u guntadaan oo geed dheer iyo mid gaabanba u fulaan sidii xiisadaasi loo soo gebagabayn lahaa intaysan gacan ka hadal tegin. Waad mahadsantihiin bahda BBC.
Waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Xaalada siyaasadeeda kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Wartan iyo dowladii Farmaajo ilaa maanta Xasan Sheekh joogo, gobolkaasi xaaladiisa rag iska macruufa unba isku haysta. Waa marka koowaade ninka la yidhaha Buulle Garaad iyo ninka la yidhaahdo Macalimow oo adigu soo degi maysi, anaa gobolka xukuma, wax dhaafsiisan miyaa la waayay? Rag iyaga labadooda ka baxsan oo gobolku laga soo doorto maxaa loo diidan yahay? War ninka la yidhaahda Axmed Madoobe oo dowladii hore Xasan Sheekh, tii Farmaajo, ilaa maanta Xasan jooga la dhammaysanaya, waa saddex madaxweynuhu xilka la dhammaysanaya, cid lagu bedelo miyaa la waayay? Maxamuud Sayidaadan cid lagu bedelo miyaa la waayay? Xaaladda gobolkaasi mar walba way kacsan tahay, Soomaali inteedii kalena way ka hadheen. Waxa weeyaan laba mid ha soo galaan gobolka: in layska fasaxo la yidhaahdo maamul goboleed khaasaata, isagaaba ballaadhan oo isdaboolaya baahidiisu, iyo in la yidhaahdo Jubbaland si xalaalo xora wax loo wada qaybsado. Wax ka dhexeeyaayi ma jiro. Siyaasadda hadba hadday laba dhinac u saaxiibto, laba kala ka soo horjeeda. Mawaalida intaasaa lagu jiraya. Midda labaad, gobolkan Gadow siyaasiyiintiinu dhinaca isugu lugaduudaan, wax ka dhexeeya ma laha.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Xiisada siyaasadee weli ka taagan gobolka Gedo runtii waa mid aad moodo inay marmarka ka dambaysa cirka isku sii shareerayso, waxaana sabab ayaa la odhan karaa in xiisadan ka taagan gobolka Gedo ay noqoto mid cirka isku shareerta. Maamulka cusub oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu soo magacaabay magaalada Garbahaarey, waxaase looga baahanya maamulkaasi cusub oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu soo magacaabay magaalada Garbahaarey inaanay tegin magaaladaasi tan iyo inta xal laga gaarayo khilaafka ka taagan magaaladaasi Garbahaarey. Waayo, waxaa dhici karta haddiiba ay maamulkan cusub uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe.
Ay tagaan magaalada Garbahaarey inuu halkaasi ka dhaco iska horimaad. Waxaase ugu baaqaya oo looga baahan yahay labada dhinac ee isku hayo gobolka Gedo sidii ay miiska wadahadalka ugu xalin lahaayeen wixii laisku hayo. Waxaase uu yahay doorka ay ku leedahay dowladda federaalka khilaafkan kasoo cusboonaaday gobolka Gedo, sidii ay isku soo dhaweyn lahayd labada dhinac ee isku hayo gobolkaasi Gedo oo ay wadahadal ugu dhammaaleed xal lagu helay khilaafkaasi kasoo cusboonaaday gobolka Gedo. Waad mahadsantihiin BBC.
Waad mahadsantihiin adinkuna. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka noogu soo gudbiyey qodobkan arrimaha gobolka Gedo ku saabsan aragtidooda ka dhiibanayay. Barnaamijkii dabcan guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaana nagala qayb gelaya Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, lagana soo doorto gobolka Gedo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dhowaan la magacaabay oo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Cismaan Nuux Xaaji Macalimow oo qadka telefoonka isna ku jiray. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.